Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dowladdeegaanka Soomaalida. Maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si weyn u haystay wax u muuqday xiisad ka dhex qaraxday dadka fanaaniinta iyo abwaaniinta ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo maamulka deegaanka, taasi oo keentay in dhaanta uu nin fanaana qaaday uu ku mutaystay in xabsiga la dhigo isaga iyo weliba abwaankii dhaantada sameeyey. Kadibna waxaa jirtay abwaaniin kale oo dhalinyaro ahaa oo iyaguna maaragtay dhaantooyin ama gabayo baraha bulshada soo dhigay. Waxaa iyadana ka dambeysay arrintaasi in abwaan Axmed Budul oo ka mid ahaa dadka dhaantada caanka ku ah dowladdeegaanka Soomaalida uu isaguna gabay tiriyey, kaasi oo isagana loo arkay inuu yahay mid wadadii ay kuwii hore qaadeen qaaday. Waxaana soo baxday oo baraha bulshada lagu faafiyey in xabsiga uu liinta ku cabayo Axmed Budul. Maxaa arrintaasi ka jira? Waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa bal falcelinta dhanka dowladda iyo taageerayaasheedii ay arrintan ka sameeyeen. Nurow, soo dhow.
Nodhow saaxiib, aad umahadsan.
Deegaanka Soomaalida marba meel buu wax saaran yahay, moogtahay, mar siyaasadda saaran, hadda dhaqankii iyo waxbaa isku yar waxaysan. Kulley waan ka warramay meel lowito nin fanaan ah oo dhaanto qaaday iyo abwaankii sameeyey oo labadaba la sheegay in la xiray oo deegaanka lagu xiray. Haddana kuwo kaloo fara badan baa jira iyagana tiriyey oo lalahaa xabsiga hortiisay ku ciyaarayaan.
Liinta ku cabay. Hey.
Marka waxaan maqlayay Somaliland baa wiil yar sarqansan soo yar cabay buu Boolis wuu salaamay.
Booliska ag maray. Hey.
Show malaha wuu mirqaansanaa, intuu salaamo dhaafuu is yidhi show salaantii si fiican laguma maqlayn. Markaasuu haddana kusoo laabtay, markaasa show la fahmayno ninku uu yar waxaysan yaho, markaasaa la adeer gal.
Hey.
Marka deegaanka maalmin dambeysay waxaa soo baxayay dad laleeyahay waxaa weye xabsiga hortiisa ku ciyaarayaan. Bal maxaa arrintii u dambeeyay hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilahay waa mahad iskale. Dadka Soomaalida waa salaamaya meel kastoo joogaan. Intaa kadib, Ilkaxsow, horta waagii hore xifaaltanka siyaasaddu waxa uu ka dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda ayuu ka dhexeeyey, oo haddii cid la xirayo iyo haddii cid afkaarteeda loo xirayo iyo haddii maaragtay cid la dhaliilayaba, waxaa dhaliilo isu marin jiray baraha bulshada waxay ahaayeen labada dhinac Siyaasiyiinta ah, oo dhinaca dowladduna ay mucaaradka dhaliilo u jeedin jireen.
Aad iyo aad. siyaasiyiinta.
Weliba hadde markay maadaama ay ka taagroon yihiin, markay rabaanna ay xidi jireen.
Aad iyo aad.
Kuwan kalena iyagu dee waxay ku xidhaan ma hayaan oo ma xidhi karaan dowladdii.
Afkay ka hadlayaan.
Afkay ka hadli jireen oo way dhaliili jireen.
Aad iyo aad.
Marka horta dhaliisha iyo is-eryadku intii badan mucaaradka iyo wuxuu ka dhexeeyey iyo siyaasiyiinta, laakiin hadda waxaad moodaa meel aan looba fadhiyin in hadda baashi ay gashay, Ay ka qaraxday.
ay ka qaraxday.
Marka meesha waxaa ku nasanaya qolyihii mucaaradka ahaa yaa ku nasanaya.
Aad iyo aad. Marka iyaga hadda waa daawadayaal.
Hadda daawadayaal wey.
Marka in badan baa annagana la eryanaya.
Ha, fankii iyo hadda waxay ka dhex taagan tahay iyo dowladdii.
dowladdii Waad.
Marka waagii Soomaaliya, ma ogtahay, waxaa la yidhi inta kastoo taariikhdaasi inaga horreysay, waxaa laakiin sidaynu ognahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre waagii dambe fanaaniinta iskumayna fiicnayn. Fanaaniintu waxay u samayn jireen, isaguna si weyn buu ula dagaalamayo, ciddii gabay ama hees maaragtay uu fahmi waaye qaadaba, xataa haddayna isaga ku soconin, xabsigu dhigi jiray.
Yar sarbeebo. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxa weeye cid haddii xilligaas mutixi kartay oo hees mutixan soo qaadi kartayna ma jirin, laakiin jacayl iyo waxyaabo kale ayaa heesaha inta badan loogu maaragtay
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ay ku saabsanaayeen.
yay ku saabsanaayeen. Laakiin dee jacaylkii baa jacayl maldahan ahaa oo macnaha Si kale loo ekeysiiyey.
Si kale loo ekeysiiyey marka.
Marka jacayl siyaasadaysan oo dhinacan dowladdii ku socda iyo taliskii Maxamed Siyaad Barre, dhinaca kalena jacayl laga dhigayo yuu ahaa.
Aad iyo aad.
Marka isaguna marar badan buu fahmi jiro.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi wuu karbaashi jiray fanaaniinta markii dambe.
Aad iyo aad.
Alcumuum, hadda waxaad moodaa marka wax tii u eg inay deegaanka Soomaalida ka dhacdo.
Marka dhaantay ma jacayl siyaasadsan bay ahayd.
Dhaantooyinkii iyo hadda qoladii dhalinyarada ahayd ee fanaaniinta iyo abwaanada ahayd hadda toosh bay ifiyeen.
Aad iyo aad.
Maamulkii bay toosh la daba galeen, ama dhaanta ha noqoto ama gabay ha noqoto. Ma ogtahay waagii Cabdi uu joogay dhaantooyinku aad bay meesha moogta wax keliya TV-ga laga daawado dhaantu ahaa.
Aad iyo aad.
Hadda dhaantooyinkii ninkani marka intuu yimid waxaad moodaa waxoogaa hoos buu u dhigay oo cid dhaantayso adigu sidii dowladdu ama ay kharash ugu bixin jirtay iyo ama lacagtii lagu bixin jiray ha noqotee, meesha way ka baxeen.
Aad iyo aad. Kubadda cagta lagu bedelay. Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradu waxay iyagu iskood usoo saaraan mooyeen, cid dowladahoo dhaanta iyo Maaragtay ku iyo carbi noocaasa ma jiro.
Aad iyo aad.
Waagii horena xaafadaha, xaafad walba waxaa ka furaa college lagu barta dhaantada.
Hadda kahor buu nin igu yidhi, nin wasiira oo aan qaraabanahay yaan arkay wuli habeen isagoo labisanaya, waa xilligii Cabdi, oo aad tay iyo suud iyo kaba buuda xidh aad u labisanaya, oo aad moodid xaflad weyn oo dowladdu inuu ka qayb galay.
Eh, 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 isugu boobay. Mm.
Markaasaa idhi wuu dhex gal socotaa, markaas wuxuu dhaantaan u socda.
Waaya.
Marka xilligii Cabdi dadka waxaa lagu mashquulin jiray dhalinyarada ahaa dhaantada. Xilliga Mustafana aad waxay moodaa in xagga ciyaaraha,
Dhaantada lagu mashquul xagga ciyaaraha iyo waxyaabahaas.
ilaa dadka hadaa la iska mashquulin adag kugu mashquulayaan.
Ha, haddana adin baaba socdee.
Aad iyo aad.
Marka dhaantooyinku saasay ahaayeen. Hadda laakiin intuu Mustafa yimid 4-tii sano joogay, dhaantooyinku sidii ma ah.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradii hadda maalmahan horena waa uga warranay, waxay bilaabeen in gabayo iyo dhaantooyin iyo erayo sarbeeba iyo kuwo mutaxan intaba inay isugu daraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sarbeebtana dhammaan waxay ku wada socdaan waa taliska Jigjiga weeye, waa dowladda deegaanka Soomaalida, waa maamulka Mustafa Maxamed Cumar.
Aad iyo aad.
Fanaaniintan iyo abwaanadan hadda gabayada soo qoraya, qaar badan oo ka mid a markii hore waxaa lagu xamanayay inay dowladda bayroolkeeda ku jiraan oo ay dowladda ku dhinac yihiin oo ay dowladda maaragtay ama dhinaca ciidamada ha kaga jiraan.
Aad iyo aad.
Waqti fanaaniintu qayba meelo kala duwan bay dowladda kaga jiraan, ama dhinaca fanka ha kaga jiraan ama dhinaca ciidamada ha kaga jiraan, laakiin inay bayroolka dowladda ku jiraan baa qaar lagu xamanayay, qaar dhinaca mucaaradka lagu xamanayay inay dhinaca mucaaradka jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka si walba ha noqoto hadda, laakiin waxaad moodaa waxa ayba fur u noqotay gabayo uu tiriyey nin la yidhaahda Axmed Xasan Shilke oo laba jeer kala dambeeyey. Waxaa sidoo kale iyaduna ayba fur u noqotay dhaanto uu soo qaaday nin la yidhahda Cabdinuur Gaafote oo dhaantadii lagu xiray ah oo ku degdegay miyeero uu ugu magac daray, loogu magac daray dhaantadaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa uu ku mutaystay fanaankaasi iyo weliba abwaankii sameeyey, inkasta oo dadka qaar ay lahaayeen abwaanka lama xirin, laakiin waxa aniga aan hubeen xaqiijin kara waa in la xiray fanaanka, laakiin dadka qaar waxay lahaayeen abwaankiina sameeyeyna waa la xiray.
Waa xiran.
Marka dhaantadaas markii lagu xiray ninka odayga, waxaa sii socotay xifaaltankii dhinaca ka imaanayay ee dhalinyarada halabuurka iyo fanaaniinta dhaantooyinka qaada.
Aad iyo aad.
Waxaa meesha ka maqan fanaaniintii heesaha qaadi jiray, kuma jiraan waxaan socda, waa dhinacii qolyihii dhaantada iyo kuwii gabayada waay.
Aad iyo aad. Iyo kuwii gabayada. Waat.
Marka kuwa gabayada laftooda waa kuwii dhaantooyinka qaybna qaadi jireen. Hadda Axmed Budul Ismaaciil oo kale waxa weeye dhinacna waa abwaan oo ereyada isagaa samaynaya, gabayadii isagaa qaadaya, dhinaca kalena wuxuu ka mid yahay ragga dhaantada deegaanka ugu horeeya ayuu ka mid yahay, oo isaga iyo Cali Dhaanti iyo raggii dhaantada ugu deegaanka ugu haystay bay ka mid ahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Axmed Budul marka labada dhinacba wuu u dhacayaa.
Aad.
Marka qolyihii dhaantada iyo gabayada weeye horta waxa hadda ay xaaladdu ka taagan tahay.
Aad iyo aad.
Marka Gaafoote kadib Axmed Budul baa gabay soo qaaday.
Waat.
Gabaygaasi gabay sarbeebo badan ee huwan yihiin, talooyin badan iyo tusaalooyin badanna ay la socdaan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la lahaa marka gabaygu wuxuu ku socdaa dowladda deegaanka Soomaalida. Xalay marka waxaa soo yeertay gabaygu markuu soo baxay wax yar kadibba abwaankii waa la xiray.
Aad iyo aad.
Ilaa saaka ilaa iyo hadda daqiiqada ka hor waxaa la qorayay abwaankii frida la hayay, meel walba firi baa isqabsatay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Aniga shakhsiyan Jigjiga dhowr jeer baan la xiriiray, dad kala duwan baan la xiriiray, xogaan ka raadiyey. Dadka qaar waxay ii sheegeen, weliba aan xog badan ku tuhmeeyey, in abwaanku uu xiran yahay oo liinta uu ku cabayo mid ka mid ah xabsiyada Jigjiga.
Aad iyo aad. Jigjiga.
Haa, marka dadka qaarna waxay ii sheegeen inaysan xog ayna ka haynin.
Aad iyo aad. Ka hayn.
Ugu dambeyn warkaasoo dhani been buu noqday.
Aad iyo aad.
Abwaan Axmed Ismaaciil lama xirin, weli banaanku joogaa. In la xirayo loo soo socda waa gooni, laakiin hadda xogaan ilaa iyo 12-kii saacad ugu dambeeyey baraha bulshada dhex wareegayay waa been weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaana xaqiijiyey isla isagii Axmed Budul ahaa iyo Muxyidiin Shaahid oo wada jooga iyo niman kale oo odayaala ayaa muuqaal soo duubay.
Aad iyo aad.
Muuqaalkii bay hadda daqiiqada ka hor soo geliyeen Facebooka.
Waxa uuna abwaanku ku sheegayaa in ilaa iyo xalay qeyri jabaan badan ay soo gaaraysay oo komandiye ilmeynaya iyo waxyaabo kale ay soo gaarayeen
Aad iyo aad iyo aad. Oo xabsigan kugu salaanay. Aad iyo aad.
oo lalahaa xabsiga kugu soo salaanay.
Aad iyo aad.
Marka isaguna wuxuu sheegay inaan la xirin. Habeenkii xalay aan hurdadii ugu fiicnayd noloshiisa uu seexday oo guryihiisa guri ka mid a uu markaasi seexday.
Aad iyo aad. Marka wuxuu go'aanayaa ka soo baxay miyaa?
Marka wuxuu yidhi layma xirine, waa joogaaye maaragtay, laakiin xabsi Facebooka ayaan ku xirnahay buu yidhi, oo Facebooka laga xiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ninka odaygaa lama xirin, siduu isaguba uu xaqiijiyey. Laakiin inuu gabaygaa tiriyey, abwaaniin kale iyo fanaaniin kalena ay erayo iyo maaragtay gabayo ay ku dhaliilayaan maamulka ay tiriyeenna way jirtaa.
Aad iyo
Marka waxaad moodaa isku soo duuduub ninkan ama la xiray ama yaan la xirin moogtahay, laakiin waxa muhiimka waxaa weeye fanaaniintii dhaantada iyo abwaanadii midhaha dhaantada sameynayay iyo kuwii gabayada sameynayay intuba waxaad moodaa oo isku dhinaca iyo maamulkii oo dhinac kale ah in xifaaltankaasi uu ka dhexeeyo, xifaaltan uu ka dhex socdo.
aad iyo aad. Uu ka dhexeeyo. Aad iyo aad.
Lama oga waxa xilligan kusoo beegay in fanaaniintu ay erayo maaragtay ay ku mucaaradayaan maamulka ay xilligan soo bandhigaan.
Aad iyo aad.
Marka arrimahaasaa jira, welina waxaad moodaa wax xala lagama gaadhin xorgufta iyo xifaaltan ka dhexeeya maamulka iyo fanaaniinta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican. Waad bamaasantahay Nuurow. Bal dhanka xagga dowladda taageerayaasheeda iyaga wax falcelinaha iyo wax jawaabo oo arrinta ka bixiyeen ma jirtaa?
Taageerayaashu niyahow ilaa xalay way aamusnaan horta iyo maalmihii u dambeeyey, laakiin maanta waa afka dabool ka qaadeen.
Aad iyo aad. Bay afka dool ka qaadeen. Waa tahay.
Marka ilaa iyo dhowr qof oo ka mid a taageerayaasha dowladda ayaan arkay oo Facebook aad maaragtay ugu qoraya.
Yaa u qoraya.
Waxa ay aad u eedeynayaan qoryahan dhalinyarada ee dhaanteeya iyo abwaanadooda, oo ay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin weligiinba dhaanteeya, cirka dad rabtaan soo dumiye, tan waxba kama qabanaysaan.
Aad iyo aad. Waxaan maqli jiray habaar loo kari waa.
Ma ogtahay habaar, ma ogtahay marka xukunka la yar ilaashanayo waxaa la yidhahdaa tan waxba kama qabanaysid, wax doonta samee.
Aad iyo aad.
Marka waxay leeyihiin tan waxba kama qabanaysaane, waxaad rabtaan haddaad rabtaan dhaantooyinka hees u bedelayeen, laakiin tan inaad wax ka qabataan ha sugina.
Aad iyo aad.
Qaar kale waxay leeyihiin nimanka dhaantaynaya waxaa laga soo ceydhiyey xafiiska serbida ma yidhaheen, adigu meelaha Liyu Booliska xafiiskiisa yaa laga soo ceydhiyey oo ay ka qaadan jireen bishii waxoogaa maaragtay dufana ama waxoogaa lacaga ay bishii ka heli jireen, yaa albaabadii laga soo xirtay bay leeyihiin.
Aad iyo aad. Mushaar. Aad aad iyo aad.
Markaas iyaguna ay furka tuureen.
Afka furteen. Aad waa tahay.
Haa, qaar kale waxay leeyihiin nimankani wasaaradii baa ku badatay.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha moogtahay horey wuxuu yidhi dadka qaylqayliyaya busaarad baa haysa.
Waa busaarad baa. Aad iyo aad.
Marka tiiba iyaguna malaha ay soo koobiyeen, waxay leeyihiin fanaaniinta busaarad baa haysa.
Busaarad baa haysa. Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa qolyaha dowladda taageerana waxoogaa dhagax tuurkooda iyaguna way bilaabeen oo inay maaragtay dowladdii garab istaagaan.
Aad iyo waa bilaabeen.
Mogtay doofaar ficil la'aan baa loo cadaabaa la yidhi, waa ku saxan yihiin in iyaguna dowladdooda ay difaacdaan oo ilaashadaan.
Aad iyo aad. Difaacdan. Aad iyo aad.
Marka iyaguna dowladdooda bay difaacanayaan, fanaaniintii iyo abwaanadii bay karbaashayaan abwaanaduna. Laakiin hadda waxaa ugu daran ninka abwaan la dagaala, abwaan ninkii la dagaalayo isagun baa daali.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Hadduu xiro oo iska aamusiiyo waa gooni, laakiin hadduu bannaankaa kuu fadhiyo oo aad waan la dagaali tidhaahdo,
Aad iyo aad. Maalin baa waxaa ka soo burqan.
maalin walba gabay ama ha sameeyo ama dhaanta ha sameeyo ama hees ha sameeyo, wax adiga lagugu karbaashayo unbuu sameyn.
Aad iyo aad.
Xikmad iyo maaragtay halabuura Ilaahay baa u dhaliyey marka oo u hibeeyey.
Dhib yareeyey.
Marka waxaa weeye waxaan leeyahay fanaaniinta iyo abwaanada la dagaalamine, soo dhaweysto, waxay tabanayaan ka qanciya.
Heshiiye. Aad iyo aad. Aad baa mahadsan tahay.
Marka haddii kale dagaal aan dhammaad lahayn yaad galaysaa kii siyaasadda ka xanuun kulul.
Yaa la gelayaa oo kii siyaasadda ka xanuun kulul.
Marka waxaa weeye hade shalay dhaanta gaafood soo qaaday baa maaragtay yaa lagu xiray soo ma, hade berrina laba kale ama saddex kale dhaantooyin soo qaadaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka xaaladdu waa sii soconaysaa,
Marka waxaa laga yaabaa xataa xabsi ka soo dhex diraan.
xabsiga ka soo dhex dirayaan.
Ilaa hadda waxaad arkaysaa qof la xiray oo ku dhahaya waa la isii wadaa. Aad baa mahadsan tahay Nuurow.
Cajiib. Waxyaabaha Facebook fududeeyey bay ka mid tahay inaad aragto nin leh saacada kadib baa la xirayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxa weeye haddii laftaada hadda haddii lagu yeero xabsigaa la iga yeeray baad oran. Marka firiin baa ku xigaysa.
Aad iyo aad. Aniga dad badan oo waxaa jira xabsiga yar xiiseynaya waxoogaa
Haa, kuwa ku hor ciyaarayaa jira sideedaba moogtahay.
jira. Ebel waa la xiray waxoogaa free.
Qaar waxaa jira aan xabsiguba rabin oo kolka horeba la kari waa maaragtay xabsiga aan in la xiro aan diyaar loo ahayn, laakiin iyagu jecel in la xiro.
Aad iyo aad. Laakiin
Way dhici kartaa inay jiraan.
Aad iyo aad.
Macnaha hadda markaan sidaa lehay kama hadlayo abwaanada iyo fanaaniinta kama hadlayo, laakiin si ahaan si guud baan ka hadlayaa.
Aad iyo aad.
Dad waxaa jira xabsiga weligeed iskaga dulmeeraysto oo weligoodna aan la xirin.
Aad iyo aad.
Marka malaha kuwaasna dowladda way ku fahantaan male. Dowladda deegaanka keliyana ma ahee, meel walbay ka jiraan kuwa noocaasi.
Aad iyo aad. Si fiican.
Kenyadana ka jiraan, waxay ka jiraan Soomaaliya, Somaliland bay ka jiraan, Jabuuti bay, meel walbay ka jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dad xabsiga ku hor ciyaaro oo laakiin xabsigu uu diidaa uusan rabin way jiraan.
Uusan rabin. Way jiraan.
Marka waxaa weeye hala kala xishoon.
Aad iyo aad. Aad buu mahadsan yahay Nuur. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.